Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in weeraro cusub ay ku beegsan doonaan Israa'iil iyagoo adeegsanaya hub casri ah. Ayay bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in weeraradan jawaab toosa ku aadan xasuuqa sii kordhaya ee Israa'iil ka wado marinka Gaza, halkaas oo boqolaal rayid ah ay ku dhinteen duqeymo cusub oo cirka ah. Xuutiyiinta ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen inay mas-uuliyadda islaami ah ka saaran tahay inay ka jawaabaan gardarada ka dhanka ah ee shacabka Falastiin. Sidoo kale waxay digniin u direen maraakiibta shisheeye ee ka howlgasha Badda Cas, iyagoo sheegay in bartilmaameedkooda ugu ballaaran doono haddii aan cadaadis la saarin Israa'iil inay sii joojiso dagaalka Gaza. Israa'iil weli kama aysan jawaabin hadalka cusub, balse khuburo amni ayaa sheegaya inay korortay halista weeraro cusub oo ka yimaada dhanka Badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee ganacsiga.